لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتلك القرى أهلكناهم. Markaas sidii runtiina loo taabsiiyo ayaa intii ummado inaga horreysay, qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix, qowmu Luud iyo qowmu Shucayb, iyo wixii ummad la gediyey iyo sababkii loo gediyey ayaa Rabbi noo sheegay. Qaal Ilaah wuxuu yidhi: watilkata alquraa degmooyinkaa ahlaknaahum waa rognay, lamaa goortii baan rognay dalamuu ay gardarsadeen, oo Ilaah iyo addoommahay labadiiyo naftoodiiba waa dulmeen. Ilaah markay shirki u sameeyeen bay dulmeeno. Ina shirka la dulmun cadiim. Iyaguna lafahoodii way isdulmiyeen. Kolka lamaa dalamuu goortay dulmiyeen baan halaagnay. Wajacalnaa waxaan u yeelay limahlikihim dabargoyntii iyaga la halaagayay mawcidan waqti haddii la gaarayna waqtigii. Lamaa goortii ay dalamuu gardarsadeen wajacalnaa waxaanu u yeelay limahlikihim iyaga halaagidooda mawcidan waqti baan u yeelay ballana, waqtigii bayna ku baaba'een wey. Id qaala Muusa lifataahu. Halkan waxaa ka bilaabatay qisa ama laba qisaba wey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisada salkeedii fii Saxiix Bukhaari bay ku sugan tahay ayaa wuxuu waaniyey Banu Israa'iil. Nabiyullaahi Muusena khadiib daahiye ah, mufawah ah, codkar u ahaa. Siduu wax u sheegaa la yaabay. Wiil Banu Israa'iilkii meesha joogay kamidaa ta'asuray. Markaasuu yidhi: yaa Muusa, dunida ma ku nool yahay wax kaa cilmi badan? Nabi Muuse mayuu yidhi. Canaan baa u timid, waxaa la yidhi: balaa, cabduna Alkhadir aclamu minka. Intaan ba arrinta kor iyo alle la gaarin, addoonkanagoo Khadir la yidhaah ayaa kaa cilmi roon. Markaasaa Nabi Muuse Rabbi weydiistoo yidhi: annaa lii bihi, see ku helaa? Waa xeraysanaya aan wax ka barta ninka iga cilmi roon, xaggeen ka helayo? Markaasaa Rabbi irshaadaad siiyey: kalluun qaado, taad malay qaadato, dambiil ku ridato, baddaan qaad, Majmac albaxrayn buu joogaa, Baabumandab buy, baddaan weyn ee Hindi iyo midaan Baxrul Axmar meeshay iska qabtaan, innagu dhan baynu kaga soo dhowaanaa, dhanna Cadan, Baabulmandab buu joogaa. Meeshaad kalluunka ku weydaad ka heli doontaa. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu dalbaday Yuushac ibnu Nuux ibnu Nuun ibnu Afraayam ibnu Yuusuf calayhi salaam, oo wiil yara buu yidhi aad khaadimii noqotid. Awalna xer buu ah, waxbuu ka baranayey, ka gadaalna isagaaba nabi laga dhigi doonaa. Kolkaasuu yidhi: ina kici, ninkaasaan raadinayna. Marka ninkii tilmaan ahaan waa la siiyey, laakiin ninuu yaqaan ma aha, meeshuna muxadad meel u yaqaana ma aha. Kolkaa Nabi Muuse iyo waxaa markaan israacaya Yuushac, markii dambe Khadir loo tagana waxaa ka dhaca waa arki doonta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu, ummadda waxaad u sheegtaa, id goorta qaala Muusaa, Nabi Muuse uu yidhi lifataahu, yarkii u adeegayey oo Yuushac binu Nuun ah, yuu wuxuu yidhi: laa abraxu, ka zuuli maayo socod, xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan. Waa baddan Baxrul Axmar, Baxrulqulsum baa markaa la ohan jiray, iyo Baxru Ruum, baddaan weyn iyo baddan ka soo dilaacda meesha ay ka kulmaan, dhulkeenna geeskiisii wey. Ilaa aan ka gaaro nin baa lagu sheegay. Aw amdiya, ilaa aan ka baabi'iyoon socod ku dhameeyo, xuquban guyaal 80 sano wey. Xuquban waxaa loo yaqaanay 80 sano muddo fara badan. Kolka ilaa 80 sano ay i qaadato ama ninkaa u tago socod ka zuuli maayo ee ina kici wey. Wuu soo raacay wiilkii, nabi buu la socdaa, waxna ka baranaya. Kolkaa ahmiyadu cilmiga leeyahay arag, ahmiyadu cilmiga leeyahay arag. Nabiyullaahi Muuse oo rasuula oo kaliimullaahi ah oo min ulilcasmi ah yaala 80 sanaan soconaya. Innagana darsi noo muuqanaya tegiddiisii baa nagu dhiba, darsi noo muuqanaya tegiddiisi.
Oo isaga uu nabi rasuul yahay, shareecadu haystaan nusqaan kuma jirto, laakiin ninkaasaa wax ku dheer inuu wixii kororsaduu raba. Waa tii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Rabbi ku yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa, cimri ilaahow ii badi, ama nabinimadiiyo rasuulnimada ii badi, ama caaniya wiil ii badi dheh lama dhihin. Qul rabbi zidnii cilmaa, ilaahow cilmi ii badi dheh. Kolkaa cilmi wax adduunka yaalloo la qiimi ah lama arko. Kolkaa Nabiyullaahi Muusa xeraysanaya oo le 80 sanaan soconaya, ama ninkaa waxuni dheer baan raadinaya. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa id goorta qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu yidhi lifataahu khaadimkiisii Yuushac binu Nuun binu Afraayim binu Yuusuf calayhi salaam binu Yacquub uu u yidhi laa abraxu amshi, inaan soconayaa ka zuuli maayo xataa abluga ilaa aan gaara majmaca albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan, oo baddan baxrul axmara iyo baddaa weyn, ama xagga kale baxrul abyad iyo baxrul atlanti oo magaalada Danje la yidhaaha. Fikraha qabta, laakiin tanaa loo badan yahay. Waxaana munaasib oo tan loo rajaxaya meeshuu markaa Muuse joogaa Masar iyo meelahan ka weyn, kolka tanaa u dhow taasna uma dhow. Xataa abluqa ilaa aan ka gaara majmaca albaxrayn, labada badood meesha ay ku kulmaan, halkaasuu ninkaa iska joogaa. Aw amdiya aan ka tibiyo xuquban guyaal badano 80 sana. Qoladii oo jidka ku dhacday arag. Falamaa goorta ay balagaa Nabi Muusiya yarkii la socday gaareen majmaca baynihimaa, labada badood meeshay ka kulmaayeen ay iska qabanayeen markay joogaan ayay nasiyaa halmaameen. Wiilkaa halmaamay, Yuusufna uma sheegin. Xuutahuma, kalluunkii ay wateen ee jiscinka ahaa ay cunayeen bay halmaameen. Sidee kalluunkii yeelay? Fatakhada, kalluunkii wuxuu yeelay sabiilahu jidkiisa filbaxri badda saraban jeex buu ka yeeshay. Meesha markay tageen ninkiina aan la haynin, iyagoo daallan bay dhagax hoostiisa ii hargaleen. Intay hurdeen oo waa dad daalan oo taabacaysan oo jidku joogaa, waa la minjo suxsan yahay, lugahaa la qaadilayahay, dhulkiibaa socod lagu dhameeyey. Muuse markiiba waa dhacay, laakiin wiilka indhuhu kala hayaa waana yar maqan yahay. Wuxuu arkay kalluunkii bar nus la cunay dambiisha lagu watay ee cuntanimo loo watay oo intuu Ilaah nooleeyay dhaqaaqay. Haadihi cajab waa mucjiza. Wax la cunoo sahay loo watay inuu noolaado wax loo caado leeyahay maaha. Waa acjab min haada. Taas waxaa ka daran kalluunka waa xayawaanulmaa, biyo dhexdood buu kalluunka dhaqdhaqaaqa, kalluun baadiye ku lugaynayo, wax la arkay maaha. Wa thalith shay oo kaa ka daran, biyaha markii la dhex maro way isqabtaan biyaha, kalluunkii meeshuu maray waa duleeshamaysa. Waxaa noo sahlaya si aynu u gaar nafaqyadan Maka ku yaalla ee buurta dhexeeda laga duleeliyey ee sii muuqanaya, isu iman maayaan meeshuu mara kalluunka oo waa biyihii waa duleelaa si uusan ugu lamin kalluunyaalka kale. Saddexaas dhibaataa dhacday. Bahalkii oo dib u noolaaday kow, isagoo carracad ku lugeeyey laba, isagoo biyaha meeshuu maraba ay tahay shubaaka duleeshoon isu imanay. Yaabkaana la arkay. Falamaa goortaay balaqaa gaareen Muuse ee yarkiisii Yuushac majmaca baynihima, labada badood meeshay ku kulmaayeen buu nasiya waxay halmaameen xuutahuma, malaygay wateenee raashinka ahaa. Fatakhada, malaygii wuxuu yeeshay sabiilahu jidkiisa filbaxri badda gudaheeda saraban duleel. Waa laga tegay meeshii, kalluunkiina waa maqan yahay. Goorta meesha waa la hargalay, waa la carraabay, habeenkii waa la guura bahlaynayey, maalintii dambaa la hargalay, waa la gaajooday, dhib baa la dareemay. Awal intaan la imaanin meesha uu ninkan ku dhaqan yahay lama dareemayn dhibka. Waana sunnatullaahi fii safar. Waxa weeye kolkaad meel u jeedda intaad meeshii adan gaarin daal ma garatid. Meeshii markaad tagta haddana dantii ka gafto, markaasay mashaqo kuu timaadaa ood fahmo jabta. Falamaa goorta ay jaawazaa dhaafeen meeshii Yuushac iyo Muuse, yuu qaala Nabi Muuse yidhi lifataahu yarkiisii aatinaa noo keen khadaa'anaa raashinkeenni kalluunkii wey. Kolkaasuu nabiga calaacalay, laqad waxaa dhaba Laqiinaa inaan la kulannay min safarinaa socotadeenna haadaa midkaana nasaban dhib. Nabiyullaahi Muuse inta laga eryey Masar oo uu 8 beri dhex ku jiray yuu Shucayb ugu tegay Madyan. Kolkuu tegayna arijiruu noqday. Socodkaas keligii uu baahnaa dhibaato ma sheeganin, laakiin markaan la xeraystay ma ark laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaban. Maskaxdiiyo maanka waxaad gelisaa hadduu safarkaaga cilmi doon yahay inta safar la maro ugu dhibaato badan yahay. Xataa waxaa jirta jiro xerta un ku sugta meelaha cadhada xertay ku dhacdaa muslimka kale kuma dhacdo. Baahi iyo rafaad iyo xaqiraad iyo lugooya limaada waxaad raadinaysaan wax lagu qiimeeyaa lahayn, balse intaad dul qaadato wax soo baro soo noqo adigoo dahab ceyriina ka fiican aad timaadid. Sheekha lagu leeyahay intii inta lagaa orda gabaraa lagugu dara, geelaa lagu siina, gamaanaa lagu keena. Marka waa in dalabka hore loo dulqaato, adduunya o dhanaa gacantaada gelaysa. Kolkaa Nabi Muuse ka qaada fikra laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaban. Meel walba haddaan maray, jihaad walba galay, safarkaan mid iiga dhib badan ma arkin Nabi Muuse. Falamaa goorta ay jaawazaa dhaafeen meeshii kalluunka ay ku iloobeen buu qaala Nabi Muuse yidhi lifataahu yarkii isagaa dambiisha waday, aatinaa noo keen khadaa'anaa cuntadeenna, laqad waxaa dhaba laqiinaa inaanu la kulanay min safarinaa socotadeenna haadaa midka kana nasaban dhib baan kala kulanay. Wiilkii oo markaa hadlaayo arag cabaar baa la sii socday, weli wiilkii ma hadlin. Qaala wiilkii wuxuu yidhi Yuushac wey, ara'ayta ma og tahay Muusow id aweynaa markaynu hargallay shalay galab ila sakrati buurta haddaan hargalaynay, fa innii aniga nasiitu alxuuta kalluunkii meeshaasaan ku iloobo isagoo nuuxnuuxsana waa u jeeday. Oo maxaad iigu sheegi weyday ictidaar? Wamaa ansaaniihi ansaaniihu qiro kala wey, haddaan Yuushaca ima ilowsiinin ila shaydaanu odagaa malcuunka an adkurahu inaan kolkaas kuu sheego war kalluunkii baxsay inaan ku idhaa shaydaan afkii qabtay wey. Waa ictidaar, waa cudur daaranay. Kolkaa wiilkii wuu tilmaamay, wuxuu yidhi watakhada wuxuu yeeshay kalluunka sabiilahu jidkiisa filbaxri badda cajaban yaab, biyihii aduleela oo weli isu imaan way. Saanuu u sheegay. Qaala wuxuu yarkii yidhi ara'ayta ii sheeg Muusow id aweynaa haddaan hargalaynay ila sakrati buurta, fa innii aniga nasiitu waxaan iloobay alxuuta kalluunkii, wamaa ansaaniihi imana ilowsiinin ila shaydaan odaygaa cadowgaa ayaa wuxuu ilowsiiyey an adkurahu kalluunka baxsadkiisa inaan kuu sheego. Watakhada kalluunkii wuxuu yeeshay sabiilahu jidkiisa filbaxri badda gudaheeda cajaban yaab. Muuse iyo ay la yaabeen waxaan caadi ahayn, waa biyihii isu imaan waayey iyo kalluunkii dhulka baadiyaha ah ku lugeeyey iyo geedkan raashinnimo loo watee barkiis la cunay barna wax ku dambeeyeen ee dib u noolaaday. Cajab mooho. Kolkuu canaan iyo filanayay wartacabkaa ba'ya maxaad noo baat, wax kale lama wato, cidlaa la socdaa, wax kale lama haysto. Nabi Muuse waa farxay, wuxuu yidhi calaamadii awal la siiyaa waxay ahayd kalluunkaas qaada meeshaad ku weyduu ninka joogaa. Kolkay godkii ka baxeen kalluunkiina uu badda galay, labadoodiina lugeeyeen, qorafkay ka baxeen uu soo galay asagiina. Markay dhaqaaqeen uu Khadar godkii yimid. Kolkaa Nabi Muuse farxay arag. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi daalika kalluunka oo naga lumo maa kunaa nabqi, waxaan rabnayba ma aho. Maxaa jira ninka helidiisa waxay ku xidhnayd kalluunka waayidiisa. Kolka haddaan malayga waayno meeshaasuu ninkii joogaa. Fartadaa waa soo laabteen calaa aathaarihimaa raadkooda korkiisa qasasan iyagoo fininaya. Meesha jid ma leh, dhulka afuug waaye, wax ku dhaqana ma leh. Kolka buuraa laga dhacaa, dhul adagaa la mara. Kolkaasaa waxay u fiirsanayaan si ayan meeshii ma yaqaanin ee shalay hargaleen, jid galana male, jid ka baxana male. Kolkaa dhagaxay gadiyeen iyo meeshay ku turunturoodeen in la ilaaliyo raadkii wey. Kolka waxaa la fiirinaa meeshay mareen, dhagaxaan gedisan cagteennii waay. Kolka sidiiyaa lagu soo noqday saan meeshii loo gafay. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi daalika kalluunkan fakaday maa kii waayo aan kunna ahayn nabqii kuwa jariya. Fartadaa waa noqdeen. Kolka haddii si kasta Ay wax u dhacaan sawaabkoo loo laabto sharaf wey. Fartadaa waa noqdeen dagaal iyo canaan male, sawaabkiyaa loo noqday. Fartadaa Muuse ee Yuushac waa noqdeen calaa aathaarihimaa, raadkooda korkiisay ku soo noqdeen qasasan iyagoo saanina cagtooda iyo dhagaxay gediyeen iyo meeshay mareen, dhulkiina ma yaqaanaan jidna male. Kolkaasaa lagu yimid dhagixii la hargelay. Fawajadaa ninkaanoo dooyeysan oo jilba xiran oo waddankan laga yaqaan ayaa loo yimid. Fawajadaa waxay heleen Muuse yarkii la socday cabdan addoon min cibaadina, annaga Allah addoommadanada kamida, aataynaahu aan siinay raxmatan nabinimo min cindina agtanada, wacallamnaahu aan barnay min ladunna agtanada cilman aan ka barnay. Meeshaanaa sheeko ku jirtaa, waa ururinaa sheekada. Waxaa weeye Khadir waa rasuul iyo waa nabi iyo midna ma ahe, waa weli. Ha isku dhihin waa nabi, qof aan nabi ahayn yaada nabi ku sheegine, iyo ha isku dhihin waa weli yaada nabi u diidine, addoon saalixa wey. Waxaasaa la sheegaa. Khadir nabi waay, fii saxiix Bukhaari ay ku taalla. Meeshaana adilo badanaa ku taalla. Cibaaradan Ilaahay cabdan uu ka cabiray maxay kaga duwan tahay midii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Tabaaraka aladii nazala furqaana calaa cabdih. Tii Daawuud maxay uga duwan tahay? Wadkur cabdanaa Daawuuda dal aydi. Tii Ayuub maxay uga duwan tahay? Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu. Soo nabiyaashoo dhan ba cabdi markii la yidhaah, cibaaradan waa cibaaro nabinimo ku tusinaysa. Haddana jamacan Ilaahay isu idaafeeye min cibaadinaa yidhi. Wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Isxaaqa, Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba ulil aydi walabsaar, iyagii buu ka mid yahay. Kolka cabdan min cibaadinaa waa adilana tusinaysa inuu nebi yahay. Aataynaahu raxmatanna waaba gabagabaysay. Kaafaya caynsaad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Kolkaa raxmaddana waa nabinimo. Kolkaasuu Rabbi yidhi min cindina, agtaa inaan ka siinay. Yaa nabinimo bixiyoon Allah ahayn? Tee laga helaa? Laguma hela kasab iyo dadaal. Kolkaasaa Rabbi wacallamnaahu min ladunaa cilman, agtaa inaan wax ka barnay. Kolka cilmi ilaah agtii laga barto nabiyaashu u gaaryahay iyo malaa'igta, amaa makhluuqa intiisii kale iyagaa wax isbara. Waxaasoo dhan ba waa adilo. Haddana markuusan nabi ahayn, sidee Nabi Muuse ugu cilmi badin karaa nimaan nabi ahayn? Ilaa Nabi Muuse u soo xeraystay. Haddana waxaad ka arki doontaa adilada Qur'aanka qisada markay cabaar socoto. Kolkaa Khadir waa nebi min alambiyaai kamida. Waxaa sheeke labaad u baahan taabasho, ma nool yahay mase ma noola? Allah yarxamu raxmat alabraar. Khadir ma noola, ha isku dhibina taas. Daliil caqli iyo daliil naqli ah labadaba waa haysatiin. Daliilka caqliga ah nabiga jooga maanta sida nabi loogu baahan yahay waad arkaysiin. Adduunkaba nabi ma joogo, muxuu la dhuudhuumanaa nabi? Saqiimigiisi hawshiisii waa maxay? Soo inuu nabi dadka hanuuniyo ma aha, diinta u gargaaro ma aha, daalimiinta iska celiyo ma aha. Kolka waa nabi meeluhu ku dhuudhuumanaa miya? Isagoo masaakiin oo foolxun nusnusaa la siiyaa. Xaqiraad iyo meelka dhicidda fiiri, ashrafulkhalqi cala alitlaaq wey. Kolkaa ma soo dhowaanin. Adiladana nabiga cimrigiisii markay ka dhinayd bil yuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bil caawa ka bilaabata ama 100 sano caawa ka bilaabata qof nool oo noolaana male. Dadkii markii noolaa markii la ogaaday qofkii ugu dambeeyey 7 sano muddadii ka tegey, Khadir ama ka hor uu dhintay ama markaasuu dhintay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in muta fahum lkhaaliduun. Kolkaa gacan kuma jiro. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi fawajadaa waxay heleen Muuse yarkiisii cabdan addoon min cibaadinaa addoommadanada kamida, aataynaahu raxmatan nabinimo aan min cindinaa agtanada ka siinay, oo wacallamnaahu aan baray min ladunnaa agtanada cilman aqoon aan baray. Kolkuu u yimid kolkaa Muusoo dantiisii sheeganaya arag. Qaala wuxuu u yidhi lahu addoonkii la arkay Khadir wey, Muusa nabi Muusa wuxuu yidhi hal atabicuka adeerow ma ku raaca calaa an tucallimanii inaad i bartid korkeed ma kugu raaca mimaa waxa cullimta xag eebba lagaa baray rushdan toosnaan, wax kale uma imaanin ee aan ku raaca wey oo wax i bar. Qaala wuxuu yidhi Muusa nabi Muuse lahu Khadir wuxuu yidhi hal atabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i barto ma kugu raacaa mimaa kii cullimta xag eebba lagaa baray rushdan a toosnaan ii bartid wey. Khadir wuxuu yidhi waxbarashada Wax kama qabee waadan ixamili karin. Sidaan laysku xamili karin waa sidee? Ninkan waa nabi Khadir, waxyi u imaanayo. Nabiyullaahi Muusena waa nabi rasuul ululcasmi ah. Kolka haddaad Muuse tahay nabina tahay, xaq iyo diin meel marinteed laguu diray, waxaadan adiga aqoonin kolkaan sameeyo see u dulqaadan karta? Ma dulqaadan karto. Qof ahlu cilmi ah oo wax yaqaan hortiisa haddii lagu dheeldheelo xaqii waa hadlahay. Kolkaas saasaadan la dulqaadan doonin, ciriiri iyo waxaasaad qaadi doontaa. Tanuu markii hore u qadimay. Qaala Khadir wuxuu yidhi innaka adiga Muuse lan tastatiica ma kari doontid maciya aniga la jiridayda sabran dulqaad. Oo wa kayfa sideebaad tasbiru ugu dulqaadan kartaa calaa maa shay korkii lam tuxid aadan koobin bihi isaga khubran aqoon aadan ku koobin. Waxaan adiga diinta aad taqaana ku jirin haddaan sameeya see u dulqaadan kartaa? Tanuu u bandhigay, iska celiyey. Qaala Khadir baa yidhi innaka adiga Muuse lan tastatiica ma kari doontid maciya aniga la jiridayda sabran dulqaad. Wa kayfa see tasbiru u dulqaadan doontaa calaa maakii korkii lam tuxid aadan koobin bihi maaga khubran aqoon. Muusa jawaab laga rabo. Jawaabtii akhyaartu bixiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi anaa xeraydan i wadaa, satajidunii waad i heli doontaa Khadirow in shaa Allah. Kelimadii akhyaarta wa haddii Ilaah doono saabiran inaan wax alla waxaad samaysa ku dulqaato oonan ku fargelinin. Walaa acsiya caasin maha laka adiga Khadara amran tala aadi fartayna kugu caasin maha. Adigaa labadeenna odaya, adigaa sheekha, gadaashaadaan socona, adaan kaa dambayna. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse oo ballan qaadaya satajidunii waad i heli doontaa Khadirow insha Allahu haddii eebba doono inaan ahaado saabiran nin dulqaata oo walaa acsiya anaan caasinin laka adiga amran tala adi fartay aanan kugu caasinin yaad iga heli doontaa. Muuse markuu isdhiiboo shardigii caddeeyey, Khadir wax kaleba ma uusan weydiisan, hal shardi buu weydiistay. Wuxuu yidhi wixii tasarufaada xer haddaa tahay, wixii tasarufaada ee aan samayna anaa gadaal kaaga sheega, ee intaan ku dhex jira ha ilabin adiga, intaan wixii ku dhex jiro ha ilabin, inaan kuu sheegana shaqadayda wey, intaas keliyaan kaa codsanayo. Qaala Khadir wuxuu yidhi fa in itabactanii Muuse haddaad i raacdid falaa tas'alnii ha i weydiinin can shay-in shay xaggii waxa iga weydiinin xataa uxditha ilaa aan kaaga sheega laka adiga Muuse ah minhu shayga aan sameeyey dikran caddayn. Anaa kuu caddaynaya adiga markay hawshiiba cusub tahay oon hawshii legdankeedii iyo hawsheedii ku jiro buuq ha iga korkeeni. Qof mashquul oo arrin gacanta ku haya su'aal iyo hadal uma baahna. Qaala Khadir baa yidhi fa in itabactanii Muuse haddaad i raacdid falaa tas'alnii ha i weydiin can shay-in shay xaggii waxaa iga weydiin, wuxuu rabo shaygaa ha noqdo xataa uxditha ilaa aan kaaga sheega laka adiga Muusaa minhu min ashayi shaygii dikran caddayn iyo bayaan. Fandalaqa waalghariib. Haddii la kulmay oo la heshiiyey dadkan saddex wey. Muuse awal wiilaa la jiray, waataan tatniyada soo maraynay, falamaa balaga falamaa jaawaza nasiya, waataan soo maraynay. Markii la isu yimid fandalaqa, waxaa laga hadlayaa tatniyada waa Khadir iyo Muuse. Wiilkii aw wiilkan awalba gacan yar u ahaay, labada waayeel in lasoo qaaday wiilkaana Muusuu taabicu yaho xeru yahay, Muusena Khadir buu xeru yahay. In labada oday la sheegay oo wiilkii la sahladay waa suuragal. Hadday isheleen in la yidhi ka cilmi iyo cidiyo reerkii ku noqona waa suuragal. Tatniya meeshaan socota, halkaasaa la iska raacay waana la heshiiyey. Go-aanka waa maxay? Wixii aniga aan sameeye Khadira hay faragelin, anaa dib kaaga sheegi doon. Fandalaqaa Muuse iyo Khadir waa tageen, xataa idaa rakibaa marka ay fuuleen fi safiinati dooni uu kharaqahaa Khadir doonidii dilaaciyey, faas intuu qaatay alwaaxdeedii ku dheelay. Muuse waa yaabay, xaggee waxaanoo keenay nabi oo muslixa oo doon muslim leeyahay jejebina. Weliba samafal bay u sameeyeen iyagoo xeebtay ku kulmeen taagan, ilaan xeebay ku kulmeen.
Yaa qoladan doonta wadata u timid. Khadiraa la gartay, Muuse lama aqoonin, Masar uu ka yimid, laakiin meesha ninkaana lagu yaqiinay waa odagii saalixaa fiicna, soo fuulaa la yidhi, hooda beesa idinka qaadan mayno. Kolka nimankii ixsaan ku soo qaaday yaa doontii laga jejebiyey. Waxaas miyuu Muuse aqbali kara? Kharaqahaa, doonidii Khadir waa jeexjeexay. Qaala, kolkaasuu Muuse yidhi, akharaqtahaa, oo Khadir doonida ma waxaad u jeexjeexday lituqriqa, inaad daadka raaciso ahlahaa inta ku jirta oon annagiina ku jirno iyo muslimkii baasajeerigaha masaakiintii doonta lahay. Laqad ji'ta, waxaad la timid Khadirow shay-an arrin imran yaab leh. Wax yeela waxaanoo kale lama arkin. Intuu Muuse weyraxay uu xagna maryihiisii jeexjeexay yuu meeshuu kan dilaaciyey gufaynaya si ay biyo uga soo gelin, meeshiina waa gufaynaya, anaantaana waa jeedsaday. Fandalaqaa, waa tageen, xataa idaa rakiba, markay fuleen fi safiinati, markabkii uu kharaqahaa Khadir dilaaciyey, uu qaala yidhi Muuse, akharaqtahaa, ma doonidiiyaad dilaacisay lituqriqa, inaad daadka raaciso hafiso ahlahaa dadka doonida ku jira. Laqad waxaa dhaba inaad ji'ta Khadir la timid shay-an arrin imran yaabiyo ama kaagli. Kolka goduu ku dhacay soo maaha kani. Qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul, horay soo kuuma dhihin, innaka adiga Muuse lan tastadiica ma kari doontid maciya la jiridayda sabran. Tan ku hormariyey mooho godaad ku jirtaa. Qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul, ma waanan oran horay, innaka adiga Muusa lan tastadiica ma kari doontid maciya la jiridayda sabran dulqaad. Muuse wuxuu yidhi waa iloobay, midaan ii dhaaf. Qaala Muuse wuxuu yidhi, laa tu'aakhidnii, Khadir ha ii qabanin, bimaa wixii aan nasiitu iloobay, basharaan ahay, aabbaheen Aadamaa soo bilaabay halmaanka, kolka ha ii qabanin. Walaa turiqnii, hana igu mashaqaynin, min amrii taladayda cusran, inaan xer ku noqdo wax kaa bartaan rabaa. Haddaad igu adkaysa dhaqanka ood ii fiirsato oon juuq dhowr noqdo, markaa kulama socon karo, ii dabacoo jile, tanna waa hallaamee ii dhaaf. Tiiyuu marka ugu dhaafay, taas waa u dhaafay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse oo cudur daaranaya, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin Khadir, bimaa wixii aan nasiitu halmaamay, walaa turhiqnii, ha igu mashaqayn, ha igu daboolin, min amri taladaydii inaan ku racoon wax kaa barta ah cusran, culays korka ha iga saarine, ii dabacoo i cafi oo dulqaad iyo sabar iyo taxamul aan kaa helo. Waa ogolaaday. Halkaasaa la iska raacay. Waatan tii tuka daranaatana markii laga soo baxay doontiyaa reer loo yimid. Intaan reerkii la soo gaaray ilmo dheeldheela wiil lagu arkay, ilmaha ugu qurux badnaa kuusa aan 10 sanana gaarin, dhab intuu Khadir siiyey oos meeshaan dhigoo kelidii isaga taagay yuu gowrac labada dhagood ugu gey. Tii tanaa ka daran. Maxaa jira? Naftoodiiyaa khatar ku jirta. Waa laba qof oo socota ah, reer deganaa loo yimid, reerkii wiilaa laga gowracay, ma labuubaa ka dhacay, mase dhulkaa la gela? Taasoo kale muu Muuse qaadan kara? Fandalaqa Khadir iyo Muuse waa tageen, xataa idaa laqiyaa, hadday Khadir iyo Muuse la kulmeen, ghulaaman wiil, faqatalahu. Fa'da waa tacqiib. Imaatinkii la imaanayeyba tala wuxuu ka bilaabay Khadir wiilka gowriciisa. Qaryadii reerkii lama salaamin, reerkiyaa la kor taagan yahay. Qaala kolkaasuu Muuse qayliyey oo yidhi, tiina waa ka dartay, waxaaga ka daray waa aqatalta, ma waxaa dishay nafsa naf, dembi la gala gaalnimo ka gadaal maxaa ugu weynaa? Dil. Nafsanaa dishay soo maaha? Haddana zakiyatan daahira, wiilkaan ma qaan gaarin, xaduljariime ma gaarin, Ilaahay iyo addoommo midna wax kama hadlayn, waa saqiir bannaan dheelay. Haddaad qof weyn dili lahayd inuu qofkan dil mutay oo waxaleeyaa laga yaabaa aan maskaxda loo sheegi lahay. 7 jir la gowracay maxaa lagu fasiri karaa? Ama 4 jir? Aqatalta, ma waxaa dishay Muusow Khadirow nafsa naf zakiyatan daahiran oo bigayri nafsin, naftaa nafay disheed u dilaysana male. Naf naf disha waa la dili jiray, nafay aada u dilaysa male. Laqad waxaa dhaba tiitanaa ka daran imran kolkii horuu yidhi, haddaana nukran waa munkar la sameeya kii ugu xumayo. Laqad waxaa dhaba ji'ta inaad la timid shay-an shay nukran yaablaad la timido, tiina tanaa ka daran.
Markaan dambe muxuu sheegaa bimaa nasiitu waa dhammaatay kasiyo maagu u yeelay. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Muusuu canaantay, wuxuu yidhi yarxamu allahu Muusa, Muuse Allah u naxariista hadduu dulqaadan lahaa cilmiga labadaas dhexdooda ka dhaca, ilaan weli kutub lama bilaabin, wax lama kala faa'iidaysan, jidku joogaa la yahay, intaan keliyuu xamili waayey Muuse yaana lugooyey ee waxa Khadir lagala kulmo wuxuu noqon lahaa wax dib looga faa'iidayso oo la mahdiyuu noqon lahaa, laakiin Muusa nagu fududaaday oo dul qaadan waayo. Fandalaqaa Khadir iyo Muuse waa tageen, xataa idaa laqiya marka ay la kulmeen ghulaaman wiil yar. Kalimatu ghulaam wax yar markuu ilmaha yahay ayaa cibaaradaas laga cabiraa, ilmaha markuu dhalana kolka wax weyn maaha. Xataa idaa laqiya ilaa ay la kulmeen labadoodii ghulaaman wiil yar oo faqatalahu uu Khadir dilay, waa gowracay iyo maskaxduu kala fujiyey iyo minjuhu qabtoo derbi buu ku dhuftay. Qur-aanka faqatalahu buu yidhi. Amaa kayfiyatulqatligiisuu u dilay alcilmu cinda Allah. Bacda riwaayaat gowracaasay tilmaameen, qaarna waxay leeyihin madaxuu kala fujiyey, qaarna intuu lugaha qabtuu derbi dhaf maskaxduu firdhiyey, si u dilayba faqatalahu canugii waa dilay Khadir. Qaala Muuse wuxuu yidhi aqatalta istifhaamta canaaw, aqatalta ma waxaa dishay intaad wax walba soo dhaaftay yaad nafsan dishay zakiyatan tahiran oon dembi iyo xumaanba gaarin, bigayri nafsin naf loo diloy dishayna eeyan jirin. Laqad waxaa dhaba inaad ji'ta Khadir la timid shay-an arrinaad la timid nukran kalafsan oon la xamili karino, diin iyo caqli midna wax banayna aan la arkin waay. Nukran shay munkara oo caqlan wa sharcan labadaba lagu inkiro oon wax lagu ogolaan kala jirin. Laqad waxaa dhaba ji'ta inaad la timid shay-an aad la timid shaykaasoo nukran mid la diida ah. Wallahu aclam.